Su-aasheeda haddaanu yimaado, 5-tii sane ugu dambeeyey waxaa dhacay gap weyn oo samaynaya inequality. Dadku way kala tageen. Meel gaaban haddaa idinka tuso, inankaanay hooyadii waxba haysanin ee Gacan Libaax iyo Juun dhigtaa, tayada waxbarashadu way baabaaday. Anu 8 sano ka hor baan ka baxay, waan ogaa, tamaantana waan garanayaa. Inanka laakiin Nuuradiin iyo Ilays ka baxay ama British waa international standard, Ingiriis kula tartamaa, imtixaano A level ay galaan, wankay galaan. Dee beri ninkaasaa shaqada helaya, beri ninkaasaa jaamacad fiican helaya, inankana uu baaba'ay. Maxaa idinka qorshaysan waxbarashada? Maxaa idinka qorshaysan inequality-ga? Indha intee leeg baad u leedihiin dadka danleydaa? Yaan laysku qabsanon kuraasida. Dalkeenuna waa qanisaan aaminsanahay. Tusaale, ninka xogaya loo doortaa laba aqal buu dhistaa. Aqalka maanta Hargeysa 200,000 baa lagu dhisaa. 200,000 waxay 10 tuulo ka dhisi karaan iskuul min afar qola oo 20,000 oo dollar baa lagu dhisaa. 200,000 oo nin kala dhistay 30 macallin bay geen karaan. Danyarta maxaa u haysaan?
Barnaamijkan aada soo jeedisay horta waa kugu hambalyaynaya. Waxa wax lagu bedelaa marka dhaliisha dad aqoonyahan intay eegaan, deetana xalkana laysla helo elgaasaynu bedelaa. Annaga Kulmiya ahaan barnaamijkeyga waxaa ku jirtay inaanu iskuullada dhexe iyo hoose free ka dhigno ardayda. Waa laga dhigay. Waxaa soo noqonaysa oo soo baxday tayadaba hoos u dhacaysa. Stepka labaada noo hadhay waxa weye ila wuxuu taray ahayd wax kordhiya oo danyartaa soo wada gasha tacliinta oo hal la wadaago. Waxaa soo baxaysa in tayadii ay ka hoos marayso kuwii private-ka ahaa. Hal talo baa noo hadhay, waxa weeye in tayada la simo oo kor loo soo qaado tayada. Stepkaasina waxay la tahay inuu ka jilicsan yahay kii hore aanu qaadnay. Ta labaad, anagu waxaanu ku shaqeynay xisbiga Ummaddu haysan waxa weeye liberal democracy. Marka loo eego ideology hore laga marka hore waan hormarsaday inaan imika ideology badan isku dhaaftay oo maxay tahay. Waxaanu qaadanay inuu suuqa xor noqdo, free market. Haddana waxaynu u baahannahay, sidaa imika aad sheegtay, inaan la kala tegin ee dowladdu ama xukuumaddu balanceka ay ku shaqeynayso ay isu waabiso dadka, intervention in la galo waana khasab. Waynu koraynaa. Waxaan waddaa imika dee waa dhowr toban sano intaan aynu bilaabayno dowladnimada iyo baadida. Waa early. Dhaliiluhu way nala jiitamayaan, in badan ba dhaliilina la soconayaan, laakiin haddaynu ra'yaasha saa isugu keeno oo idhahno wixii talabadan qaadi qaladkaasi ka soo baxay. Shuf, ragga ay haysata ama dadka haysta dhalinyarada, rag iyo dumarra, waa dee mutacalimiinta adduunka aad arkaysaan. Dee mutacalimiintiisuma ama ka saara dhibaatada ama ku haya. Waxaa weeye anaga cid xili ma jira maaha fikra, waa in qofka iyaga rabeen research dhibaatada ay keenaan, kolba xukuumaddii jooga ama xisbiga ordaaya u keenaan. Marka hawshaa waad gudata marka taa qabato.
Waqtigan nagu kooban.